Jaalayaal, soo dhowaada. Xaaladda magaalada Gaalkacyo waxaan la arag oo la maqal ayaa maanta ka dhacay. Haddaba dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay, dhimashadu waa ay korortay, sidii la moodayeyna ma noqon. Maxaabiista la qabtay laba meelood ama saddex meelood markii loo qaybsho, hal meeloo ka mid ah ayaa dhaawac noqotay. Ciidamada saraakiisha ee Puntland ee gacanta ku dhigay saldhiggii BS ayaa goordhow hadlay, waxayna sheegeen inay u yimaadeen ehelada maxaabiistii la qabtay kuwa dhaawaca. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa qodbad aan caadi ahayn jeedshay oo hadlay. Dhanka Jubbaland iyaguna waa cambaareeyeen Xasan Sheekh colaadaha uu ka wado gobolka Mudug. Dhimashadu aad bay u korortay, dadka ku dhintay tiradu intay dhan tahay, dhimashada, bililiqadii iyo wixii meesha ka dhacay, iyo ciidanka Puntland oo sameeyey dhaqan aan horay loo arag, ayadaasna waa isla eegaynaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Sidoo kale dagaalka sidii la moodayey khasaaruhu inuu yar yahay baa la moodayey, laakiin khasaaruhu waxaad moodaa marba marka ka dambaysa inuu ka soo badanayo. Meydad baa la helay, dhaawacyo horlaa la helay, xaalku sidii hore waa ka adag yahay. Digniino ayay Puntland didhay goordhow. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan inaad gacanta saadhaan ood leegaraysaan. Waxba ha sheergaraynine, leegta un waa fududaa, leegta moogta, leeggareeya, YouTube-kana kusoo biira. Intaana faahfaahinta barnaamijkayga aana guda gelin, hal midana waa idinka codsanaya. Intaan dagaalkan dhammaan saaka qodbad baan jeediya, waa hadlo. Waxaan idhi qaabka iyo shaxda ay ciidanka Puntland ku socdaan markaan eegay, saacad kadib nimankan waa lasoo afjarayaabaa. Weliba macnaha qaabka ay sida ay wax u dhici doonaan ayaan saadaaliyey, tabtii aan u saadaaliyey ayay u dhaceen. Waxaan kaa codsanayaa marka linkiga hoose oo aan soo dhigay muuqaalka ka soo daawo. Waa YouTube gaara oo aan leeyahay oo xogaha degdega aan kusoo gudbiyo. Subscribe saaro, soona daawo muuqaalka, dibna igu soo noqo. Soo dhawaada jaalayaal. Maantay Gaalkacyo waxaa ka dhacay saaka 6dii subaxnimo dagaal ka bilowday, 9kii subaxnimona soo gebagaboobay. Dagaalkaas Puntland waxay ugu magac dadhay howlgal lagu sifaynayo oo lagu xaqiijinayo amniga Puntland. Weerarkaas xeradii BSF ayaa lagu qaaday oo duleedka magaalada ku taalay. Waxaan soo ururiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka. Khasaaraha dhimashadu wuxuu gaaray labaatameeyo qof ayaa ku dhintay oo dhinacyadii dirirayay u badan. Ma jiro khasaare weyn oo gudaha magaalada dadkii ku noolaa soo gaaray. Khasaarahana waxaa yareeyey ciidamada Puntland oo drones isticmaalay oo goobihii kooxda halkaa ku jidhay ay dadka ka duqayn lahaayeen oo dhan gubay, sida ilaa dhowr meelood oo madaafiicdu u taallay ayay markii hore gubeen ciidamada Puntland si ay u yareeyaan khasaaraha iyaga gaarayo iyo kuwa shacabka ay u geysan karaan, maadaama hoobiyeyaal ay saarteen. Taasu khasaaraha yaraysa. Dhimashada marka, dhimashadu adugu waa 20 iyo dhowr. Dhaawicii baa wuxuu noqday tirabeel. Isbitaallada magaalada Gaalkacyo dhaawacyo hor leh ayaa hadba la geynayaa. Maxaa loogu tegey ciidanka Puntland markii ay xarunta ay qabsadeen? Maxaa dhacay wixii ka dambeeyey? Ciidamada Puntland dardaaran weyn bay qabeen markii ay xarunta gudaheeda galeen. Rasaas fara badan baa taallay, hub fara badan baa yaallay, kuma saqajaamin. Xerada waxaa loogu tegey ciidamo fara badan oo dhaawaca. Ciidanka xerada loogu tegey 40% ka mida waa dhaawac. Waxaa dilay wixii lagu garaacayay madaafiic, kulli firir baa ku yaal. Ciidamada hadda maxaabiista oo Puntland ay soo bandhigtay waxay dhammaayeen 150. 80 ka mida waa dhaawac. 80 askari oo ka mida ciidanka la qabtay waa dhaawac. Waxaa dilay qorigan la yidhaahdo oo lagu garaacayey, hoobiye lagu garaacay, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, iyo taangiyada iyo waxaan lagu garaacay baa fir baa wada galay askartii. Meelay ka baxaan waa waayeen.
Dharkii baa ku gubtay, meel walba waa qiiqaysaa. Qaar ka mid a askartoo la waraystay waxay dhaheen, dagaal caynkan oo kale ah kumaanaan fikirin xataa inaan gelayn. Xaalku sidaan haddaan ogaan lahayn inuu noqonayo, mar hore ayaan isdhiibi lahayn, bay dhaheen. Dharkii baa nagu ololay, meel walbe oo aanu istaagno waa nala go'daa. Waxaan caadi ahayn oo sidii roobkii madaafiica yaa daad nagu noqday, meel aan ku gabannaan weynay. Midkii xabad ka badbaadana firir baa haleelayey, midkii madfaca ka badbaada firir baa haleelayey. Marka waxay dhaheen, meel aan u cararnana waa garan weyne, afarta koonaa nagala jiray. Xaalad adag baan soo marnay. Qoladii dowladdana waa wacnay, war gurmad ma noo haysaan? Awal gurmad inay dalbadeen baa u qabnayo, ambalaas baan dalbanay iyo wax meesha naga saara. Maxaad gurmad u dalban weydeen? Gurmad iyo meel laga sii dagaalama maanaan joogin bay. Annagii baa is arki weynay, qiiq uuro iyo holac iyo madfac dhacay iyo midka aacda ku haya iyo midka naftu ka sii baxayso. Xaaladdu waa adkaata. Ciidamada Puntland markii ay gudaha u galeen, dhaqan lagu yaqaanay ciidamadu marka ay meelaha qabsadaan maysa samayn, oo ahaa in ciidanku ku yaacaan waxa meesha yaal oo ay bililiqaystaan, oo mataqaanaa haddii wax allaale waxa yaal, hadday rasaas ahaan lahayd, qoryo ay ahaan lahayd. Waxay sameeyeen markii ay gudaha ciidanka Puntland galeen, ciidamadii maxaabiista oo la qabsaday ayaa la fayliyey, baabuur candhamaylaa baa lagu gura. Wixii dhaawac ahaana baabuur kaleo baabuurro ambalaasa lagu guro, qaybna isbitaalka la geeyey, qaybtii fududaydna ciidanka laga dabageeyey oo isbitaal ciidanku leeyahay baa la geeyey. Maxaa dhacay marka? Meesha waxaa la islahaa ciidamada Puntland way bililiqaysan doonaan. Taliyayaashooda ayaa amar ku siiyey in aysan wax dhulka yaalla aysan ka qaadi karin askarta Puntland, wax dhulka yaalla inaysan ka qaadi karin. Waxaa la sameeyey oo Puntland samaysay, baabuurtii waaweyneed oo tiknikada ahayd iyo wixii waaweynaa oo yaallay oo dhan ayaa dabada la isugu xiray oo ay kaxaysteen. Xeradii oo tabteeda u camiran oo tabteedii ah, oo xataa qoryihii yaryarkaayo aakayaasha ahaa iyo rasaastii iyo wax oo dhan ay ku jiraan, yaa ciidankii Puntland shacabkoo ku soo yaacay bay u fasaxeen. Waxa wax bililiqaysanaya marka oo alaabta qaadanaya ood arkaysaan waa shacabkii magaalada. Hadday jooga wax allaale wixii meeshaa yaallay shacabkii baa qanimaysto qaatay. Ciidamadu waxayba dhaheenba, war annagu wax iskuma jiro. Waxaan u malaynayaa dardaaran bay qabeen oo ah haddii ay meel qabtaan inaysan ku habsaamin oo bililiqa iyo wax qaadasho iyo waxyaabaha. Ciidamo dheregsan oo waxooda ku filan yihiin oo rasaastooda ku filan tahay oo diyaarsan bay ahayd. Isla markiiba meeshii bay kasoo tageen. Shacabkii baa marka ku yaacay. Dhimashada marka waxaa la leeyahay hadda waa sii siyaada, dhaawacuna waa sii siyaada. Xataa waxaa la ii sheegay shacabkii meesha gudaha u galay rag godod galay oo dhaawaca inay dib u heleen, kuwo meelo laab ah ku jiro oo cararay oo derbiye iska tuuray oo dhintayna inay soo qabteen. Macnaha waxay meydad iyo dhaawacyo hor leh ayaa shacabkii ku qamaamay xarunta ay dib u heleen, waana tan siyaadinaysa dhimashada iyo dhaawacaba siyaadisay. Marka awal waxaa la islahaa oo hadda la lahaa dagaalka cidna kuma dhiman, afar ninba macquul. Dagaalka dhimashadiisu dhowr iyo 20 qof ayay gaadhay, dhaawiciisuna 80 kor waa u dhaafaya. Dhaawacyadu waa daad, isbitaallada Gaalkacyo meel walba dhaawac baa daadsan, sababtoo ah ciidanka firir baa dilay, nag ka dhigay. Inta aan firirku haleelin ee meesha loogu tegey 50 askari ma gaadho, waxa aan dhaawac ahayn 50 ma dhamo. Marka ciidamada xataa waxaa ku jira, Allah u naxariistee, nin dhalinyaro ah oo aan isku meel ku kornay oo awal Boosaaso aan isla ahayn, taliyihii ciidanka hogaaminayey waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Cismaan Shiinaa la yidhaahdaa. Magaalada Muqdisho ayuu ciidan haystay. Inta la soo kaxeeyey midda casankuna inta badan wuxuu jecel yahay meelaha kulkulul oo cadcadaabta ah inuu Mareexaanka isaga hormariyo geeyo ciidanka. Marka meesha loogu tegey waxaa haystay oo hogaaminayay nin la yidhaahda Cabdulqaadir Cismaan Shiine oo Mareexaan oo reer diini ah oo reer Siyaada ayaa haystay. Ninkaas waa la qabta.
Waa nin caana oo reer Puntland oo reer Boosaaso ahaan jiray oo sargaala oo ay dhashay ina Diyaana ayaa dhashay baa la iigu sheegay. Ina Cismaan Diyaana nin Boosaaso laga yaqaan oo Cismaan Shiine la yidhaahdaa dhalay. Ninkaas dagaalkaa lagu qabtay. Walaalkiis asaga la dhashay oo Cabdiraxmaan Cismaan Shiine la yidhaahdana oo Mareexaan oo reer Siyaada asna meeshuu ku dhintay. Waa walaalkiis asaga la dhashayna meeshuu ku dhintay, asna waa la qabto, gacanta Puntland buu ku jira. Marka waxyaabaha laga dhaxlayay ka mid tahay dadka hadda maanta ku dhintay, dad fara badan baa isugu jira. Xataa mid Wagardhac oo reer Afweynaa baa la ii sheego meesha ku dhintay. Waxaad dareemaysaa nimankaa meesha lagu xareynayey cid walbay isugu jireen, Soomaali bay ka koobnaayeen. Haddii ay meesha ku sii jiraanna inta malaayiin baa loo keeni lahaa, dad badan baa la keeni lahaa. Marka anugu waxaan ku masleeyey xaruntaas Puntland Gaalkacyo waa albaabkii laga gelayey wey, waa meesha ugu baahan in amnigeeda si weyn loo adkeeyo. Haddaysan meesha Puntland xaniyaheeda aysan dhigin, inay Puntland burburaysaan qiyaasaya, sababto ah waa meeshii laga soo gelayay. Iridka layska adkeeyaa, adduun waa albaabkoo layska adkeeya mogta. Marka meesha ay nimankaasu deganaayeenna goob istaraatiiji ah ayay ahaydoo goob ay kusii jiri karaan ma ahayn, loona sii dulqaadan karin. Garoonkii bay ag deganaayeen, diyaaradahay joojin kareen, wax kastay samayn kareen. Marka nimankaa dhallinyarada oo lasoo qalday waa niman deegaanka ah. Intii dhimatayna dee waa naga dhimato, caqli xumay nooga dhimato. Inta dhaawacana Allaha u boogadhayo, inta nool oo bad qabtana waxaan leenahay war dadka ka wacyigeliye, war dadka u sheega ciidamada Puntland kuwa lagu degdega inaysan ahayn, inay yihiin niman dhabac kulul oo xabadaha ka dhacayo aysan caadi ahayn oo diirato ah inay yihiin. Ummadda u sheega oo meelaha Boosaaso iyo kuwan raba inay dowladda ka noolaadaan oo Xasan nacfi ka raadinayo waqtigiisii dhammaaday, idinku wacyigeliyaal noqda. Intaasaan leeyahay. Madaxweynaha Puntland ayaa hadlay. Siciidani fariintiisii horuu ka dhabeeyey oo waagii uu Puntland imaanayay maruu hadlayey wuxuu yidhi Puntland laba ciidan yeelan mayso, laba calanna yeelan mayso, laba ciidanna ma wada joogayaan. Sidoo kale ciidan nin leeyahayna Puntland kuma sugnaanayaan. Intiibuu ka dhabeeyey. Maanta Puntland waa hal, ciidankeedu waa hal, dowladdeedu waa hal. Maanta waa hadlay, ciidamada guulaha ay keeneen ayuu bogaadiyey. Sidoo kale wuxuu yidhi dhaawacyada iyo ha laga warqabo, ha la daryeelo. Sidoo kale ciidamada kale ee meelaha kale joogana Puntland saacado yar bay u qabatay inay isdhiibaan oo ay isku dhiibaan ciidamada inta aan la weerarin, yaa inay hadda isdhiibaan oo ciidanka Puntland dib ugu soo laabtaan baa loo sheegay. Fariintaasaa la diray. Dhinaca kale Jubbaland si weyn ayay usoo dhaweysay howlgalka guulaystay oo ay Puntland qaaday. Waxay sheegeen howlgal ay filayeen guushiisa inay Puntland ay lahaan doonto inuu ahaa. Dowladda Soomaaliya ayay ku eedeeyeen, dowladda waqtigeedii dhammaaday aan dhehe, colaadda ay gobolka Mudug ka horinayso. Hambalyayna u direen ciidamada Puntland. Jaalayaal, wixii kasoo kordha barnaamijyadayada dambe baad ku daawanaysaan. YouTube-ka kusoo biira, like gareeya, share gareeyana.